Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa ugu horeyn ninka lagu magacaabayo Donald Trump, oo ah madaxweynaha dhankaas iyo Mareykanka talada haya hadeertaa, saaxiibayaal, oo ah nin aad u dhib badan oo mucangig ah, ayaa wuxuu tilmaamay bartiisa Twitter X. Wuxuu kusoo qoray, wuxuu dhahay: aflaamta Mareykanka waxa ka Mareykanka banaankiisa waxa ka ah laga keeno ama lagu suubiyo, canshuur 100% ah ayaa saaran, ayuu dhaha. Saaxiibayaal, baraha bulshada ayaa arrintaas maanta si toosa u saameeysa. Hadda kahor hadalkaas mar ayuu ka dhawaajiyey, laakiin qoraalkan saan u dheer hadda ma uusan soo qorin waqtigaas, afka uu keliya ayuu ka sheegay, laakiin hadda qoraal ayuu soo raaciyey. Wuxuuna dhahay: aflaamta gudaha Mareykanka laga daawado ee dal Mareykanka banaankiisa laga leeyahay, wadamada Mareykanka ka banaanka ah ee iska leeyihiin, maanta laga bilaabo, wuxuu dhahay, canshuur 100% ah ayaa dul saaran, ayuu yiri ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo Soomaalida ay u taqaano Master Kugama. Wiif wiiftiisa waa badan yahay ninkaasi. Haddaba saaxiibayaal, arrinkan uu dhahay 100% canshuurta ay saaran tahay filimada Hindiga horta waa ay dhaawacayaan oo arrinkaas dhaawacaya u geysanaya, laakiinse ayaguna mid ayay kaga adkaan karaan. Maxaa yeele film aflaanta Mareykanka ay suubiyaan oo idilba Hindi waa laga daawadaa. Ayagana canshuurta 100% haddii lasoo saaray, ayaguna haddii ay saaraan canshuurta 100%, waxawaaye xoogaa marka meeshaas isbedel ayaa laga heli doonaa dhanka ganacsiga ah. Maxaa yeele dheh, haddii aan saare iyo aan saare ee bilaabato, meesha waxaa ka baxaya ganacsiga labada dal xiriirkooda ah. Sidaa darteed markaa arrintaas hadda kulley madaxda dalka Hindiya ma aysan soo faragelin, laakiin ganacsatada aflaamta waxbay kasoo sheegeen, saaxiibayaal, tashwiish ah. Kulley warbixinadaas ayadoo dhammaystiran goordhow ayaad heli doontiin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo actarka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, filimkiisa lagu magacaabayo Parasakthi. Waxaa bilowday jadwal duubis ah oo 20 maalmood ah oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa bilowday, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd. Wuxuuna ka bilowday magaalada Chennai, cafan kalaar noqda, wuxuu ka bilowday magaalada Bonomali ayuu ka bilowday, Chennai magaalada magaalo u dhow ayuu ka bilowday. Sidaa darteed marka saaxiibayaal, warbixinada kasoo baxaya filimkan Parasakthi waxay sheegayaan filimkan 20 maalmood oo jadwal ah inuu hadda qaadanayo. Sidoo kale bisha Oktoobar ee nagu soo aadan 15-keedana duubista waa lasoo gabagabay doonaa ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan Parasakthi, Sonogangora ayaa gabar la dhahay ayaa filimkan directorke, Ravi Mohan ama Jayam Ravi sida u taqaani, laadarka awoodda badan ee filimka waaye. Wiilka dhalinyarta Atirfa lagu magacaabo waa uu ku jiraa, Sreeleela iyadana waa ay ku jirtaa. Filimkanna waa filimkan wuxuu kamid yahay filimada sanadka cusub 2026-da January 14-keeda la daawanayo ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda warbixinada kasoo baxaya waxay leeyihiin 20 maalmood oo jadwal ah ayaa hadda socda. 14-ka Oktoobar markii la gaarana filimka ama 15-ka Oktoobar markii la gaaro filimkan waa lasoo gebagabay doonaa duubistiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Akshay Kumar ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu ka warbixiyey Aamir Khan. Hadda maalin dhexdaasa mar uu dhahay filimkiisa Sitaare Zameen Par markii la dhahay OTT-ga waa laga diiday, Aamir Khan ayaa wuxuu yiri in 6 bilood tiyaatarka uu saarnaado filimka ayaa waajib ah, kadib 6 bilood kadib OTT-ga hala iskaga weeciyo ayuu Aamir Khan uu dadka kula taliyey. Laakiin wax dheg jalaq u siiyo waa uu waaya ninkan odagaas, saaxiibayaal, Aamir Khan. Laakiin hadda Akshay Kumar ayaa meel xun ka hadal ah. Akshay Kumar ayaa hadda soo hadlay, wuxuu taagan yahay Aamir Khan ra'yiga ah in 6 bilood filimka tiyaatarka uu saarnaado aniga kuma qaba, ayuu dhahay. Sababaa la yiri, wuxuu dhahay filimka sheekadiisa ayaa xumaa karto. 6 bilood haddii tiyaatarka uu sii saarnaadana sheekadiisa ay xumaato filimka, waxaa dhibaato qaba, ayuu yiri, qolyaha cajaladaha qaybinaya iyo qolyaha shaleemooleyda ayaa dhibaato qabo. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay dheeftaada keliya ha fiirsanin, waxaad fiirisaa dadka kaa dambeeyo iyo dadka shaleemada iskale iyo guryaha kirada ah iyo dadka shaleemada iskale ehelkooda iyo shaqaalaha hoose oo shaleemooyinka ka shaqeeyo. Dadkaasoo dhan waxay rabaan il gooniha in lagu eego, ayuu yiri. Laakiin adigu dantaada haddaad fiirsatid, adiga iyo OTT-ga dagaalka in ka dhexeeya haddii aad kusoo dhex lifaaqdid, ganacsiga guud ee Hindiya ka jiro dhibaato ayaa ka dhaceysu yidhi. Marka wuxuu dhahay sidaan hadda uu yahay ganacsiga tiyaatarada waa uu ku fiican yahay, waana uu ku qanacsan yahay. 2da bilood filimada Hindiga tiyaatarka la saaraya aanba dhib ku qabaa, ayuu yidhi. Hal bil haddii.
Ka dhigi lahayeen sida Koonfur Hindiya oo kale beellay ahleed, ayuu yidhi. Marka Akshay Kumar wuu ogyahay, macna asaga Akshay Kumar wuu ogyahay filmadiisa inay eber yihiin, filmada uu dooranayo fariima inay eber yihiin uu ogyahay. 6 biloodna Akshay Kumar film eber ah tiyaatar cid kusii deynaysa malaha. Hal bilaaba loo dul qaadan karin filmada Akshay Kumar marka tiyaatar kala saaro oo inay eber noqonayaan ayaa la ogyahay, waaba loo kala banaynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Kumar wuxuu leeyahay 6 bilood in filma tiyaatarka la saaro aniga kuguma qanacsana, saaxiibow, meeshaa ka keenta waa inaa la aadna Aamir Khan. Marka kulley la laabaa la yidhi Aamir Khan waxa meelaha la wareegaysid. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Salman Khan ayaa arrin la yaab leh ayaa wuxuu ka sheegay, saaxiibayaal, barta Bigg Boss 19. Saaxiibayaal, asaga ma uusan daadihinaynin, laakiin aaladda Zoomka ayuu kala socday oo daadihiska halkaas ayuu ka wada, saaxiibayaal. Halkaasna jilaayaal aad u fara badan ayaa iskugu imaaday iyo bandhigayaal kale oo meesha iskugu imaaday. Sidaa darteed marka ninkan odagaa Salman Khan marka wuxuu ka hadlay arrin la dhihi karo si markii loo fiiriyo waxay noqotay kaftan, dhinaca kale markii loo fiiriyo waxay noqotay fariin ku socoto nin lagu magacaabo Abhinav uu sameeyey filimkii Dabangg qaybta labaad. Ninkii sameeyey ayuu agtahu yidhi arrinta meeshay ku socota, sida dadka baraha bulshada ku dhex jiro sida ayagu warka ay u gediyeen waayo. Salman Khan wuxuu dhahay Bigg Boss wuxuu ka dhex dhahay asagoo aaladda Zoomka kasoo jeedinaya, gurigiisana jooga, wuxuu dhahay dad waxaa jiruu yidhi aniga i ugaarsanayuu yidhi, dadka hadda kadib ee ila shaqeyn rabana waa la ugaarsanaa, waa la dilaa. Dadka hore iila soo shaqeeyana waa la ugaarsanaa, waa la dilaa. Dadka aniga ii dhow ee saaxiibaday ahna waa la dilaa, uu yidhi, oo ugaarsa ayaa ku socdo. Arrinkaas markuu sidaas uu dhahay qosol ayuu raaciyay arrinta. Marka waxaa loo qaatay in ay kaftan tahay, laakiinse warka markii lasii dhageystay ama la daawaday wuxuu noqday war si gooniya meel uga socdo, wuxuuna ku socday nin lagu magacaabo Abhinav oo ah directorkii sameeyey filimkii Dabangg qaybtii labaad directorkii sameeyey waaye, saaxiibayaal. Maadaama directorkaas maalin dhexdaas uu sheegay, uu dhahay Salman Khan nin caajisloo waaye, inuu jilaa yahay isma ogo, inuu superstar yahay isma ogo, oo waxaasoo dhan careless ayuu ka yahay. Wuxuu dhahay asaga waxa u cadow yidhi Salman Khan inuu caan yahay bis u cad, laakiin inuu jilaa yahay oo la rabo film inuu suubiyo waxaasoo dhan uma soo jeeduu yidhi. Marka maba isku taxluujiyo yidhi filmada, nin aad u dhib badan waayuu yidhi, waaba lagu ag caajisa agtiisa markii la joogo. Marka Abhinav ayaa saas dhahay. Salman Khan marka wuxuu yidhi dadka gadaasheeda ka hadlaayo ee xamanayo oo waxyaabaha qaldan igu tilmaamayo, ogaaduu yidhi, dad aan isla soo shaqeyna ayaa tihiin, dhimasho isku diyaariyuu yidhi. Dadka aniga i ugaarsanaya ayaa idinka inku soo socda, waa nila dil rabaa. Marka hadalkaas ayuu baraha bulshada ka dhawaajiyey. Dadka qaarna aad ayay ugu xumaadeen, dadka qaarna waxay u qaateen hadal kaftan ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Rabotini, filimkiisi lagu magacaabayay Andhra King Taluka waa lasoo gabagabeeyey, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Wararka dhanka Koonfur Hindiya aan kasoo helayno waxay sheegayaan horta sawirkan ayaa baraha bulshada lasoo geliyey, waana setka filimka Andhra King Taluka oo loo soo gaabiyey AKT ayaa loo soo gaabiyaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkaas wax badan ayuu soo baaqday. Waxaa la isla dhex maraya xataa 27da Agoosto ayaa la daawanaa, laakiin waa uu ka dhacay maadaama shaqaalaha ismaamulka Koonfur Hindiya, gaar ahaan reer Telugu, shaqa joojin intay sameeyeen dhanka mushaarkooda, kadibna markii dambena xoogaa la fasaxay. Sida hadda warbixinada waxay sheegayaan laakiin in filimkan hadda shaqadiisa intiisa badan lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Sawirkaana wuxuu ku imaanaa dhanka setka filimka Andhra King Taluka. Filimkan waxaa directorka Mahesh Babu nin lagu magacaabo, Fagerti Boslin waxay ka tahay tirisho koowaad, halka Mythri Movie Makersna ay ka tahay soo saare, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa laleeyahay shaqada filimkaba waa lasoo gabagabeeyey. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri waxay kusoo biirtay filimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Way kusoo biirta marka idin dhahayo si toos uguma soo biira, laakiin hal hees oo item songi ah ayay ku leedahay, saaxiibayaal. Heesta item songiga ahna ma ahan ayaa la leeyahay ama lagu soo waramaa hees caadi ah oo full ah oo gabadhan ay ku dance gareynayso keligeed ma aha. Heesta waxaa lagu soo dhex diray muuqaalada filimka Dhurandhar oo idil ayaa lagu soo dhex diray, saaxiibayaal. Teaserkii laga soo bandhigaya filimkan dhalashadii ninka lagu magacaabo Ranveer Singh, teaserkii laga soo bandhigaya muuqaalo ka mid ah iyo sawiro oo dhammaanba jilaayaasha filimka ah ayaa heesta lagu soo dhex diray. Waa lyrical video oo hab macnaha sida heesaha item songiga Koonfur Hindiya loogu soo bandhigo filimada, qaabkaasoo kale ayaa loogu soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka goordhow feestada Diwaaliga markii la gaaro, heestaas ayaa madax degsi looga dhigi doonaa filimka Dhurandhar. Dhurandharna waxaa ognaa, saaxiibayaal, Akshay Khanna, Arjun Rampal, ninka lagu magacaabayo R Madhavan ayaa ku jiro. Filimkana waxaa tiyaatarada la saari doonaa 5ta December. Heestaasna waxaa lagu calaamadeeyey ayaa laleeyahay dhammaadka 5ta December in filimka la daawan doono. Taasna waxaa ku cad in filimkan go-aankooda uu cad yahay tiimka filimkan oo Aditya Dhar director uu ka yahay, 5ta Decemberna la daawan doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, dhanka ismaamulka Telangana. Waxaa u maleynaa Pawan Kalyan iyo ismaamulka Telangana inay dhex tafato, saaxiibayaal. Sabab dheh, ismaamulka Telangana waxay mar walba hakiyaan horta filimada tiyaatarka la saarayo, tigidkooda ayay hoos u dhigaan mar walbo. Pawan Kalyan oo madaxdii meesha xataa ayad xataa asxaan looma filin, tigidka hoos ayaa loo dhigay hadda, saaxiibayaal. Marka buuqaas faraha badanna waxaa laleeyahay Pawan Kalyan aad ayuu ugu xanaaqa. Midda koowaad. Tan labaad, wuxuu dhahay filimadiisa in saas loo targetsado ma ahayn, maadaama xubin muhiima uu ka yahay dowlad goboleedka meesha ka dhisan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Pawan Kalyan wuxuu il gaara ku hayaa filimkiisa kale ee soo socda ee lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh in tigidka si joogto ah oo sare u kac looga dhigi doono, saaxiibayaal. Haddaysan arrinkaas ay dhicinna, wax badan ee hallaabi doonaan. Marka guddiga Telangana aad ayay u dhib badan yihiin, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, haddeertaan xataa filimka Kantara Chapter 1 Prequel xataa waa loo diiday tigidka in sare u kac loo sameeyo. Xataa habeenka premiere-aha, xataa halka habeeno premiere-aha filimka Pawan Kalyan OG meeqaa lagu daawanayo? 800 oo rubi ayaa lagu daawanaya. Adi waa $9 meelahaas ayaa lagu daawanaya halkaas habeen. Sidaa darteed marka Kantara Chapter 1 waxaa layidhi premiere-na tigidkaaga kor loo qaadi maayo, wax kor loo qaadayo haba yaraataa mala. Sidaada caadiga laba labadaada 150kaaga rubi ku gadaa layidhi tigidkaaga, wax kor loo qaadayo haba yaraatahay mala. Marka Telangana waa gobolka keliya ee caqabadaha ka haysto filimada markii tiyaatarka la saarayo dhanka tigidka kor loo qaadayo. Andhra Pradesh oo kale iyo wixii la rabaa laga samaysan karaa, laakiin Telangana warkooda waa cadiya, dowlad mucangag ah ayaa halkaas ka talaysa, saaxiibayaal. Kolley Pawan Kalyan ayagu waxay kala helaan ayay leeyihiin, laakiin mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.